أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan ka hadlo raashinkii masaakiinta Soomaaliyeed, barakacayaasha Soomaaliyeed, dadka abaaruhu ku dhaceen ee Soomaaliyeed, danyarta Soomaaliyeed, raashinkii WFP ay ugu tala gashay ayaa la xaday, ayaa la gurtay, ayaa maxaan ku rahdaa istoorshadii inta la jabiyey laga gurtay. Waxaa ka guranaya, sida adduunka dhanba sheegayo, dowladdii bixisay ee Maraykanka ay sheegayso, dowladdii Soomaaliya, dowladdii dhammayd ee loogu talagalay iyada inay dadka quudiso, in ay dadkeeda gaajada ka saarto, in ay dadkeeda isbeddel ku samayso, ama dalka ay wax ka beddesho, ama xaaladaha dadkeeda iyo dalkeeda jeexjeexay ay toosiso oo hagaajiso. Iyadiibaa xaaladihii ku jeexjeexaysa dadki. Jeexjeex waxaan ka baranay dhalinyarada arano reer TikTok miya, ma garanaya, meelahaasaa laga keenay, YouTube-kay koley noogu timid. Waxa weeye xaaladahu dadkay jarjareen ayay iyadii wixii loo soo dhiibay ayay waxay ka raadisay hunguri. Dowladdii dhammayd ee la rabay dadkaas in ay quudiso, wax siiso, ka saarto gaajada, culayska ka dulqaado, dowladdii la rabay iyadii baa dhacaysa wixii loo soo dhiibay sunta ahaa. Kolley waa sun waxa loo soo dhiibay, wax wanaagsan ma aha. Waa kasoo horjeedaa, aniga aad baan uga soo horjeedaa raashinka WFP iyo UN-ka iyo ay bixiyaan ama dibadahaas laga keeno oo lagu sheego in ay yihiin raashin loogu talagalay dadka masaakiinta ah. Aad baan uga soo horjeedaa iyo aad iyo aad, waayo storageka la dhigaayo waa la sumeeyaa, waa lagu shubaa. Haddaa aragteen iyo in kale ma aqaan. Waa meel weyn, Ilaah baa weyn oo waaxid ah, storage weyn ah, hool weynaaday oo sibidh la mariyey oo dee adigu hool weyn oo qol weyn ah ayaa lagu shubayaa. Marka waxaa laga hormarisiinayaa bahal ka dilaysa cayayaanka oo ka ilaalinaysa inuusan qurmin ayaa markaa lagu shubayaa. Wax badan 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 baa lagu shubayaa. Hadhow waxaa weeye jawaanaha lagu soo gurayaa, meeshii looga baahdo maaragta ayaa loo dirayaa. Waxaa loo dirayaa dadka mashaqaystayaasha ah, dadka faylgaroobay, wadamada faylgaroobay, dadyowga mashaqaystayaasha ah, dadyowga xoogooda shaydaan ka qariyey, dadyowga kartidooda shaydaan ka qarshay iyo doqonnimiyo caqligooda jiifa uu ka qariyey, dadka maskaxdooda jiifto, dadka loo harka noqday, dadka adduunyada ka haray, dadka habsaamay, dadkaas nool ee dhintay, waana nool yihiin waana dhinteen, waa mayd soconaya. Dadkaas ayaa loo soo diraa. Suntaa lagu shubaayo storageka ama raashinkaas lagu shubaayo dadka waxbay yeeleysaa, caafimaadkooda uma fiicna. Ayagu ma siiyaan dadkooda, ma cunaan waxaas. Waxa cuna waxa weeye xayawaankay siiyaan. Weliba xayawaankooda kan sunta badan way ka ilaaliyaan. Waxaa weeye way dhaqaan xataa, waa aragteen ayagoo siinaya xoolaha. Qofkii arkay baa arkay, way dhaqaan, dhowr jeer baa la dhaqaa, waa la ogaadaa. Laakiin waxaan aragnay, aniga maraan dhulkii tegay waxaan arkay galley isku dhegdhegan. Qaar waxaan arkay wada dhagaxaba, wada dhagax. Haddaa aragto ad yaabayso, dhagax miira, dhagaxii iyo iyadiibaa isla ekaaday. Maalintii oo dhan ka saar, ka saara, ka saara, ka saara, ka saara. Xoolaha la siinaya, xoolaha loo soo iibsaday, markaa dad ma cunayn.
Kadib waxaan ku dhahay, dhaqa, ka dhaqa xoolaha. Laba jeer, saddex jeer ayaa la dhaqa. Maxaa leedahay? Xoolo weeye, iska sii. No, xoolaha soo rajo kama qabtaan baan dhahay. Oo xoolaha soo ma cunaysaan? Oo caanahooda ma cabaysaan? Oo masaakiinta soo naf ma laha sida naftiinoo kale? Way leedahay, naftiinoo kale leeyihiin xooluhu. Waxaan idhi, ha laga dhaqo, waxaan waa sun, ha laga dhaqo. Galaydii wada dhas cad ah, waxaa ka cad waa sun baan dhahay, ha laga dhaqo. Waa laga dhaqi jiray. Marka waa baray in laga dhaqo. Waxa weeye marka, Soomaaliyey, dowladdii dhammayd hadday iyadii wixii qashinka ahaa qaadanayso oo kala boobayso, ceeb miyaa noo harta? Ceeb nooma harin. Ceeb waa salkeenna. Ceeb hadday jirto waa salkeenna iyo hoosteenna bay taallaa. Waayo, dowladdii dhammayd ee Soomaali dhaqaalaheeda ama masaakiinnimadeeda ama ciidan loogu talagalo ama loogu talagalo wax whatever, dhan kasta adeegyada dowladda oo dhan waxay gacanta ku hayo ma aha canshuurta yarta ah ee Muqdisho laga keeno, ma aha. Dowladda waxa ku baxo waa wax dowladahaas laga keenay. Waxaas dowladdii qaadanaysay, dowladdii dhulkoo dhan gadatay, dowladdii xabaalaha qodatay oo kasoo saartay dadkii dhintay, oo gadatay dhulkii, oo ganacsato ka iibsatay, oo wax walba jeebka ku shubatay, galeydii xumayd ee wasakhda ahayd ee cudurka laga qaadayay ee xoolahooda iyo dameerahooda iyo lo-dooda iyo fardahooda aanay xataa siinoo u quurin ayay xadeen. Ceeb ka weyn miyaa jirto in la dhaho way xadeen? Yaa in lagugu mana sheegto wax qurmay oo hadday doonaan 30 sano meel ku jiray, in lagugu mana sheegto, ceeb ka weyn maa jirto? Oo la yiraahdo weliba dowladdan ugu dhiibnay ee dadka mas-uulka ka ahayd baa xaday. Ceeb caleeg, ceeb caleeg, wax ka xun ma laha. War dowladay, Ilaahay ka baqa. Wax walba waa cunteen dalaq, waxaad soo reebaysaan ma laha, wax idinka dambeeya ma leh. Dalka ma waxaa ugu talagashay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisoy? Dalka maxaad ugu talagashay? Yaa dalka ma waxaad ugu talagashay inay cid kaa dambaysaa jirinba, dal iyo dad aadan ka tegin, inaad wax walba leefto oo carabka sii mariso sidii lo-di miyaa ugu talagashay? Maxay tahay? Xitaa waxa lagaaga xanaaqay hadda Maraykanka uu u joojiyey inuu wax damba ku siiyo waa waxa aad xaday iyo lacagihii, boqcadihii iyo boosaskii iyo jagooyinka. Cid waliba siday u taqaan ha ka qaadata meeshay ka taqaanee magacaas. Dadka reer Puntland boqcad bay dhahaan, dadka reer Koonfurka boos bay dhahaan, dadka reer Waqooyi jagay dhahaan. Haahey, halka qof walba halkuu leeyahay ha ka qaato. Marka haddii dhulkii oo dhan aad gadatay oo waxna aadan dhaafin, waxay ku tiri lacagtii xisaabo xil ma leh. Ninkii safiirkii u fadhiyay Maraykanka Muqdisho, Soomaaliya, ayaa ku dhahay xisaabo xil ma leh, keen. Waad meermeeriseen, waa ka leexleexateen, raashinkiibaa haddana la xaday. Dee dacwuu gudbiye. Nin kaloo Soomaali ah baan u jeeday, isagana dacwooyin gudbiyey oo ka mid ah, I think wasiirada miyuu ka mid yahay, kole xildhibaanadu ku jiraa. Runshaag waa ceeb sheeg baa la yiri. Hadda runtuu sheegayaa ninkaas. Marka waxaa weeye, wallaahi waa ceeb, ceeb wey, ceeb, ceeb caleeg in maanta lagu dhaho galeey baa xadeen, la idin dhaho galley. Ya Soomaaliyey, ceeb caleeg idinkuna. Soomaaliyey, ceeb calaykum, wallaahi ceeb. Joojiya in la idiin keeno raashin dhacay oo qurmay oo maxaan ku dhahaa bakhaar ku raagay oo maxaan ku dhahdaa iishag bakaar ku jiray weligiis. In la idiin keeno raashin maqaasiin suu ugu jira qurmay Yaa waa ceeb, ceeb wey in adinkoo dhul haysta oo hawadii haysta oo qoraxdii haysta oo biyo heli kara, qodan kara ceelal, ilaa biyihii roobkii da-ay dhulku ku jiraan, roobkii cirka ka da-ay oo dhan hoosu ku jiraan, dhulkay ku jiraan, biyuhu dhulkay ku jiraan. Waad qodan kartaan, idan gacantaa ku qodan kartaan. Gacanta 8 mitir, 10 mitir, 12 mitir ayaa qodan kartaa ceel ah, biyo kaaga buuxsami karaan. Sanadka intuu kan kala da-ayo wuu kuugu jiri karaa, beertaada waa ku waraabsan kartaa. Soomaali awalba galley iyo maxaan ku radaa, badar ama haruur hadba saa u taqaano ama digir yaa ayaa ku noolaayeen, waana inta ugu caafimaadka badan oo runtii anfaca leh oo vitaminiska ay ku jiraan oo laga faa'iido, maxaan ku irahdaa, minerals badan ay ku jiraan oo murqaha kugu dhismayaan oo xoog iyo awood ah ku helaysid iyo energy. Marka Soomaaliyay, please and please, wax beerta. Qolyihii labada webi lahaa xataa wax ay beeranayaan ma jirto, waa la soo ogaaday. Hadda wax ay beertaan ma laha, wax ay beertaan ay ka faa'iidaystaan ma jirto. Wax yar yar bay meelaha saa u qodqotaan. Hadde iyagiina laftirkooda imtixaan baa la tusayo. Dowladihii, maxaan ku idhahdaa, dhahayay yaa waxbaan siinaa Soomaali, WFP iyo UN-ka iyo dowladahaasna Soomaalida waxay soo saaraan way curyaamiyaan. Maalintay beeraha usoo go-aan Soomaalida oo, maxaan ku idhahdaa, miruhu u bislaadaan oo ay guran lahaayeen ayay waxay keenayaan suuqa, waxay soo gelinayaan waxaanoo, maxaan ku rahaa, wixii dhacay iyo wixii sumaysnaa ah. Soomaali haddana wax free ah bay rabaano. Waxaa weeye waa dadkaas la curyaamiyey oo tuugsiga bartay oo isku kalsoonayne. Waxaa lagu yaacayaa wixii qurunka ahaa ee bakhaarada ku raagay ee sumaysnaa ayaa loo kala cararayaa. Dowladdii waa xadaysaa, way sii gadaysaa, dadkii loogu talagalay masaakiinta ahaabaa laga sii iibinayaa. Kuwii, maxaan ku dhahdaa, masaakiin beeraha falan lahaa beerihii waa kasoo wada tageen, waxay quudaraynayaan. Waxaa lagu leeyahay 70 baa nala siiyaa, 50 baa nala siiyaa bishi. Bal 50 iyo 70 doolar dadka u fadhiya magaalooyinka waaweyn, ka soo tegay magaalooyinka bannaankoodii, gudihii soo galay iyo magaalooyinkii waaweynaa oo qaxootigii xeryo loo ootay. Waxa u ootayna waa siyaasiyiinta, waa qolyaha madaxda isku sheegaya. Intaasaa u oodatay xeryo, waxay ku qaataanna dib uguma ceshaan. Waa u jeedaan in gallaydii xumayd ee quruntay, raashinkii xumaa ee fardahooda xataa aanay siin oo aanay u quurin, waa kuwa xadaya oo aan siinayninba dadkii loogu talagalay, suuqa gelinaya, suuqa Bakaaraha la dhigaya. Markaasaa, maxaan ku raha, la gadaya. Bal ka war. Marka Soomaaliyay, ka baxa gaajada, wax tabcada, wax beerta, xooggiina maala, shaqaysta, iska daaya tuugsiga. Ceeb wey tuugsiga. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu ka ducaystay tuugsiga. Wuxuu yidhi: "Ilaahow iga dhig gacanta sarreysa." Marka waa inaad ku ducaysataa: "Ilaahow iga dhig gacanta sarreysa ee wax bixinaysa, ee Ilaahow ha iga dhigin midda hooseysa ee wax qaadanaysa mar walba." Marka iska daaya tuugsiga, iska daaya tuugsigan. Waa lugooyo, waa la idin lugooynayaa. Dadka Soomaaliyeedow, adinkana muwaadiniin noqda. Dadkiina beeralayda ah waxay soo saaraan ka iibsada. Ha iibsanina raashinka WFP ay keento, UN-ka ha iibsanina. Maxaan ku rahda, raashinka ay keenaan hay-adaha, please and please, ha iibsanina. Idinma fiicna caafimaad ahaan, idinma fiicna ka asa physical ahaan xataa idinma fiicna. Maskaxda ayaa la idinka dilaya, maskaxyan ahaan xataa ma fiicna. Waa brain wash wey.
Wax free ayaa laydin siinaya, wax cudur baa laydin siinaya xaggii caafimaadka. Waxaa weeye physical waa lagu curyaaminayaa, wax tabcan maysid, meel baa lagu fariisinayaa, curyaan baa lagaa dhigayaa iyo waxaan waxba qabsan karin. Marka iska ilaaliya dabinkan la idiin dhigay, iska ilaaliya. Ibraahim Traore waxaan ku jeclaaday wiilkaas waxay tahay in uu dadkiisii uu yidhi: "Mar dambe ma qaadanaysaan wax hay-ad keentay. Stop, hala dareeruu yiri. Dhulka ha lagu yaaco, dhulka hala tabcado." Xoolo fiiri, ari maalin dhexdaas ahayd wuxuu bixinaya xoolo, dadkii ayuu ku celinaya miyigii. Waxaa la dhisayay guryo mudulo, beero ayaa la sameynaya, dhul ayuu bixinaya, ceelal ayuu u qodaayay oo kuwa gacan ku qodaayeen uu lacag ku bixinaya. Qaar riigag ayuu saarayay tuulooyinka waaweyn, riigag ayuu saaraya ee beeraha leh. Wuu caawinaya beeralayda, soolaruu siinaayey, digaag dad buu siinaya dalbaday. Baxaasha maxaa la dhahaa iyadana? Magaceeda maxaa la dhahaa? I don't know. Waxay xuunsha u yaqaanaan dadkan reer bariga. Bahashan iyadana maxaan ku irahdaa? Shimbirtan oo maxaan ku goose miyaa la dhahaa? Maqa waxbay leedahay, magac bay leedahay, waa ilowsanahay. Taasna dad baa uu siinaya, bakaylayaal dad buu siinaya. War waad yaabaysayaan ku dhahay. Dhulkii bakaylayaalu kusii daayay. Wuxuu yidhi beeraha ayay, maxaan ku dhaha, u fiican yihiin. Waxay u noqonaysaa saaladiisa, waxay u noqonaysaa nafaqo. Marka Soomaaliyey, iska daaya baryada madax. Maxaan ku idhaahdaa? Maanta kolley ma haysataan, laakiin Ilaahay lagama quusto. Ilaahay ha quusan buu ku yiri. Ducaysta Soomaaliya, ducada badiya, hala ducaysto. Madax khayr qabto inuu Ilaahay idin siiyo oo idinka fakeraysa oo, maxaan ku idhaahdaa, idinka naxaysa oo, maxaan ku idhahdaa, qalbad leh, wadno leh, damiir leh, damqanaya, idin damqanaysa. Ilaahay ha idin siiyo oo Ilaahay hana siiyo. Ma garateen? Marka waxaa weeye, Soomaaliya, iska daaya raashinkan qurunka ah WFP idin siinayso. Gata raashinka walaalihiin ay soo saareen. Beeralayda raashinka ay soo saareen ayaa caafimaad badan, fresh ah, organic ah. Waxaa taqaanid maxay ahayd? Waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid dhashid may ahayd? Waxaa taqaanid baa cunaysaa. Alcamuum, waxaa taqaanid ayaa cunaysaa. Markaas waxaa taqaano ayaa cunaysaa. Haruur dalkaagii ka baxay, ku baxay jawiga iyo maxaan ku rahdaa, cadceedii iyo dhulkaa taqaanay, waxa lagu daray aad og tahay, sunta loo isticmaalay aad og tahay ayaa cunaysaa. Fresh ah, organic ah, markaa soo garay, soo go-ay oo cusub ayaa cunaysaa. Maxaa u gadanaysaa marka waxaan? Waay, maxaa kugu qasbay? Waay, ha cunina waxaas, ha cunina. Aniga waa idin sheeg, ha cunina. Xoolihiin xataa u naxa. Haddaad siinaysaan waa inaad ka dhaqdaan, waa inaad laydhisaan, intaa dhaqdaan darmo sidaas u dhigtaan ama dirin hadba saa u taqaano, sidaas loogu fidiyo muddo, ha laydhsado oo marba gar ha loo rogo. Kadib ha la siiyo ariga iyo lo iyo geela, qof walba wuxuu haysto, ama digaag. Marka waxaa weeye intaasaan ka hadlaayay. Runti aad baa uga xumahay in dowladayadii dhammayd kule dowladda ceeb u jooggaa la yiraahdaa. Dowladda waa ceeb soconaysa oo lagu leh hadaa maqli jirto waa dowladdan ceebtii oo soconaysa. Ma sariigato, ma xishooto, ma subxaan Allah. Marka ceebteena Allaha asturo, ceebteena Allaha asturo. Annagoo Muslim sheeganayna ayaa tuugana la leeyahay oo xaaraam inay tahay aan ognahay tuugadu, oo xaq aadan lahayn inaa cunto inay xaaraam tahay oo aakhiro lagula xisaabtamayo aad og tahay. Aakhiro waa la iloobay, cid ku xisaabtamaysa ma leh, cid ka fakeraysa ma leh.
Just adduunka kaliya laga fikerayaa: maxaan cunaa, maxaan qaataa, maxaan dafaa, maxaan dilaa, maxaan xadaa. Waxaas iyo qabyaalad oo dembi ah. Inaad qof ku nacdid qabiil waa dembi, dembi wa. Qofkan qabiilkan Ilaah baa ka dhigay, Ilaah baa ka dhaliyey. Waay u nacaysaa? Dad lama naco runti. Kan kula qabiilka waxaa kaaga fiicnaan kara qof aadan qabiil wadaagin. Of course, waa aragnay buux. Marka waxaa weeye, Soomaaliyey, intaasba iska daaya, tuugada iska daaya, qabyaaladda iska daaya. Waa midda dib noo dhigtay, halkaana dhigtay, baryana baday, nin xun oo dhan inuu madax noo noqdo na baday, doqon oo dhanna bartay. Wakaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan ka hadlayay.